Soo dhada khayr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolada Salal iyo Awdal, xabsi weyn oo halkaas ka taagan kadib markii ciidamada Somaliland halkaas ku sugan, weliba taliyihii militariga Somaliland oo qayb ka ah kufsiga iyo dhaca loo geysanayo shacabka gobolada Salal iyo Awdal ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo Jabuuti, dowladda Jabuuti oo sheegtay inay burburin doonto jabhadda Canfarta oo markaas isku dayeysa inay dhibaato ka geysa dalkaas Jabuuti ayaan falaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ka baqay duqeynta iyo weliba markabkii ugu cuslaa ee dalka Denmark laga lahaa ee shixnadaha keeni jira magaalada Berbera oo markaasi joojiyey gebi ahaanba shaqada magaalada Berbera oo markaasi gaajo looga kala cararayo, xaaladdu aad uga cakiran Ciro ayaa soo qaadan doonaa. Waqooyi bari iyo Somaliland dhaqyada ciidan ka dhex jira waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya qabsiga ka jirana waa soo qaadan doonaa. Carwa arrimahaas oo dhan inaan falaqayno waxaa barnaamijka kula sugan Cadaani rabaa inaan wax ku weydiiyo. Cadaaniyow, nimankii Somaliland weliba talihii militariga sugan ku sugan gobolka Salal iyo deegaanada aaga Geerisa ayaa waxaa la kufsanayaa dhalinyarada, waxaa la kufsanaya gabdhihii yaraa ee beesha Ciise oo markaas halkaas ku sugan. Maxay kula tahay in taliyihiina heegan yahay oo meesha uu ku sugan yahay, askartiina ay kufsanayso gabdhaha yararka ee beesha Ciise?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda meeshaasi ka jirta beesha Ciise dadka Soomaaliyeed baa fahmi waaye, horey waa u sheegeen inaysan jirin wax nabad ahoo meeshaas laga qaban qaabinayo, beeshan dhaxana ay qorshaha qayb ka tahay, sidoo kaleetana ay rabaan sidii beesha Ciise dhulkan lagaga tirtiri lahaa. Inta badanna waxaynu ognahay beel Soomaaliyeed oo intay beel kala weerartay tirtirtay lama sheegin. Dagaal waa dhacaa, dadna waa la laayaa, laakiin taariikhda uu galaa, dadkuna waa sii tarmaan. Waxaan islahay marka maamulka Somaliland qorshahoodan halistaha ay bilaabeen ee ah in beesha Ciise halkan laga tirtiro ayagoo ka urinaya Jabuuti, oo aynu ognahay Jabuuti inay xarigga u goysay, sidoo kaleetana ay u sheegtay inay yihiin dad Soomaaliyeed, ayna u aqoonsan tahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, aynaysan jirin wax dowladnimo ah iyo cilaaqaad dhex mari doona, baasaboorradii ay ka haysteen ay ka tirtirtay, dhibaatooyin ay u geysatay, ayagoo arrintaa ka socda ka duulayana inay dadkani Ciise yihiin, halkaa dadka haystana ay Ciise yihiin, ayaa la sheegay inay qorshayaashan halistaa wadaan. Marka waxaan is leeyahay dhibaatada meeshani ka socota ma aha dhibaato dadkani qusaysa. Haddii aad idinku u baahan tihiin Jabuuti, idinku Jabuuti iska celiya, xad baad la wadaagtaan, ciidamadooda is aragtaan maalin weliba xadka Looya Cadde, kuwaasaa idinka mudan. Haddii aad dagaal qaadaysana aad dagaal ku qaadaan. Dadkan maxaasta ah iyo carruurtan yaryarka ah iyo gabdhaha yararka waxay geysteen jirin, aaminsan inay Somalilander yihiin, calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku hoos qoran tahay hoos taagan, maalin weliba tana aaminsanaa inay Somalilander yihiin, haddii aad laysaan dhibaatana u geysataan waa ceeb idinka ugu aadan. Sidoo kaleetana waxaad ka faa'iidaysaan ma laha. Ninkan maxay taliyaha iyo cid welibeeto ay qusayso arrintan hala gaarsiiyo. Waxaanan rajaynayaa inay beesha Isaaq ka kacdo arrintan. Sidoo kaleetana falalkan xununka ee Cabdiraxmaan Ciriyo maamulkiisu ay wadaan, inta badan waxaynu ognahay, Gooniyow, dadka shacabka inaysan qorshahan qayb ka ahayn. Dadka shacabkana inta badan ma rabaan in qof la dhibaateeyo, in wax la xumeeyo, ee dadka shacabka inta badan waa lagu dul nool yahay. Nimanka siyaasiyiintaana dana gaara ka dhaxarka xaaladana ayagaa geysanaya. Marka waxaan isleeyahay dadka shacabka ha kacaan, dadka walaalooda la garab istaago, cid walibato dhibaato loo geystay xaqeeda hala siiyo. Sidoo kaleetana nimanka kufsiga geysta sharciga hala mariyo. Maamulka Somalilandna nabadda ha ka go'naato. Haddii aysan nabadda ka go'nayna labadan beelood iyagaa waxay kala helayaan kala helaya ha ka dhex baxaan. Haddii ay marba ciidankoodii kufsi geysanayaan way iska caddahay, dhibaatadana iyagaa qayb ka ah. Marka waxaan isleeyahay xaaladaasi meel halis ay kusoo dhammaan kartaa. Cid welibaatana garab bay leedahay. Haddii maanta beesha Ciise garab loo sheegto oo ay maamulka Somaliland beesha Samaroon usoo garab istaagaan, Jabuuti baa joogto iyaga garabkooda, Soomaaliya o dhan baa garabkooda. Cid dulmanna oo Soomaaliya ahna Soomaali ku fiirsan mayso, dowladda federaalka soo garab istaagi doonta, cid welibeetoon dulmi rabinna way garab istaagi doontaa baan isleeyahay. Marka maamulka Somaliland waddadii burburka inay cagta saareen baad moodaa, Gooniyo, maadaama oo ay bilaabeen xasuuqyo ka dhan ah bini'aadantinimada iyo sidoo kaleetaba dadka shacabka ee meeshaasi baahiyaha gaarkaa qaba ee aynu ognahay inaysan biyo haysanin, abaaro wajahayaan. Haddana haddii kufsi iyo ciidamo in la duldhigo iyo wixii ay hub haysteen iyo wixii ay raashin haysteen laga xooga haddii la bilaabo, xaaladdu meel halis ay kusoo dhamaan kartaa baa isleeyahay, Gooniyo.
Cadaaniyow, ninka Cabdiraxmaan Cira xaaladdu ku adag tahay, dhaqaale la'aan baahsan ayaa Somaliland haysa. Haddana waxaa usii darsantay in dekadii Berbera ay xirmayso kadib markii la sheegay in nimanka la yidhaahdo Denmark oo keeni jiray shixnadaha ugu badan maraakiibtooda ay shaqada joojiyeen kadib markii ay dareemeen in halkaas duqeyn ay ka dhici karto. Maxay kula tahay? Qunsuliyadihii ku sugnaa magaalada Hargeysana way kala carareen. Odagii Ciraa waxaa leeyahay zero soo istaajiyey Somaliland.
Gooniyo, horta waxaad moodaa inta badan waxaa la yidhi dhaqsigii duulduul badan maraq fuud kulul buu ku dhex dhacaa. Inta badan Cabdiraxmaan Cire meel walba farahu la galay, meel walba waxbuu ka sheegay. Dowladda Soomaaliyeed mar dhexdaas waa kii u gafiye sheegayey inay dowladda darisa yihiin, haddii ay wax ilaalin waayeen asagu wuxuu xeerin uusan jirin. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cire dhibaatadii uu dalbanayay iyo wixii uu faraha kula jiray ee dadka Soomaaliyeed uga digeen, aqoon-yahanada xataa Somalilanderka oo ugu horreeya Sheekh Mustafana ay u sheegeen xaaladahan uu faraha kula jiray inaysan ahayn xaalado quseeya dadkan Soomaaliyeedna ay ka lug bixi karin, ayaad moodaa hadda inuu jawaabteeda helayo, miraheediina guranayo. Sidoo kaleeto dowladda Iiraan hanjabaado xooggan bay soo dirtay, waxayna sheegtay inay dowladda Soomaaliyeed garab taagan tahay, kala qaybsanaan Soomaaliyeedna aysan jiri doonin. Nimankan koofiyadeedta ku fikiraya inay Berbere yimaadaan ay iyagu garab ka siin doonaan. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen baa sheegay inay Duqeymo xoogan ka geysan doonaan Somaliland oo ay weliba bartilmaameedsadeen Hargeysa iyo Berbera. Marka waxaad moodaa hadda qunsuliyadihii waa ka kala carareen. Magaalada Hargeysa ninkii haystay wuxuu kaga cararo waa iska tegey. Dadkii masaakiintaha ee maxaastaha iyo ninka Cabdiraxmaan Ciraha oo la sheegay horeyba inuu qorshahan uga baaraandegay, god dhulka hoostiisaana uu qotay, ayaa la sheegaya inay ku sugan yihiin. Marka xaaladda Somaliland aad bay u xun tahay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay ciidamadu ilaa iyo 5 bilood, 4 bilood intuu xaaladda ku jiraba inaysan jirin wax mushaaro ay qaateen. Jabuuti oo garab ka siin jirtay sidii ay mushaaro ku heli lahaayeen ay xiratay. Deegaanka Soomaalida ay iska xireen, Soomaaliya ay iska xireen, meel ay maanta garab ka haystaan aysan jirin. Abiy Axmed iyo Ethoobiyan ayagaa burbur dhexda ka taagan oo kuwaasay u malaynayaan garab. Marka waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa wixii ay dadka Soomaalida uga digeen bay midhihiisa guranayaan. Haddii ay kusii socdaanna tan tuka daran baa dhici doonta. Hadda ayay goorgoor tahay caanadaati dabadooda la qabtaa. Cabdiraxmaan Ciro ha miyirsado. Dadku waa Soomaali, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed, meel ay Soomaali kala jirtana male. Soomaalidiisa ha imaansado, dadkii Soomaaliyeedna ha kusoo biiraan leh guniyo.
Waa mahadsantahay. Jabhadda Furuud ayaa isku dayday inay markaasi dalka Jabuuti dhibaato ka geysato, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle calama saari doono bisha soo socota 9-ka May hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana wararku sheegay in ciidamadii ugu tiro badnaa ee jabhadda Canfartu ay geysay ama jabhadda loo yaqaano Furuud inay halkaasi gaarsiisay. Waxaana wararku sheegeen ilaa iyo hadda in aysan jirin, maxaa la yidhahdaa, wax isbedela oo ay ka sameeyeen Jabuuti, laakiin waxaa si toos usoo weeraray oo ka hortagaya ciidamada dalka Jabuuti. Diyaaradaha Jabuuti ayaana gaafureegaya xadka ay la wadaagaan dhanka iyo dalka Etoobiya. Waan soo gudbi doonaa wixii halkaas kasoo kordhaa. Caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu dhici doonaa waqtiga bishaas aan idiin sheegnay 9-keeda, waana rajaynaynaa in markaasi si wanaagsan uu ku dhaco. Haddaynoo suurogashayna anagoo tagno ka qayb galnana waan idiin soo gudbi doonaa, haddaynoo suurogeli weysana halkan ayaan kaga soo dabi doonaa hadduu la yidhahdo. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira xaalad jahwareer ah kadib markii la sheegay ciidanka ugu tira badnaa dowladda federaalk Soomaaliya inay geysay duleedka degmada Luuq, oo ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa deegaanka Oodinle laga ceersaday, halkaasi ay markaasi gaareen dhanka iyo Luuq. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka daba tageen, oo la sheegayo hadda inay Luuq meel u dhow ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, la leeyahayna issoo dhiiba, magaalada Luuqna inay soo galaan loo diiday ciidamadii Lafta Gareen. Xaaladda ayaa aad uga cakiran deegaanadaasi. Waxaana wararku sheegeen in ciidamada dowladda ay usii gudbi doonaan dhanka iyo magaalada Luuq, ayna kasii gudbi doonaan gobolka Gadan ay usii gudbi doonaan. Xaalad jahwareer ah ayaana jirto. Taliyaha militariga ciidamada Soomaaliyeed ayaana markaasi hogaaminaya ciidamadaasi, oo Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isagoo markaasi qayb ka ah ciidamada halkaas ka dagaalamaya. Wixii kasoo kordhay Koonfur Galbeed iyo saqbaabsiga halkaas ka jiro halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo bariga gobolada Sool iyo Sanaag, waxaa ka jirto xiisad dagaal u dhexeyso Somaliland iyo Waqooyi Bari. Somaliland waxay bilowday iyadoo xaaladdu ku adag tahay ay haddana ciidamo iyo sanad military soo dhooftay deegaanada Oog, Buqdharkeyn, Qorlugud ilaa iyo dhanka iyo gobolka Sanaag, deegaanka Waqdariyo ilaa Shidan ayaa la sheegaya inay ciidamo tiro badan soo dhoobeen. Waxaana ciidamadaasi ugu badan ay yihiin markaasi ciidamo hadda mar dhow tababar loo soo xiray oo dabaabaad weyn waaweyn lagu soo dhiibay, loo soo dhiibay, oo la yidhahdo waxaad markaasi soo qaban doontaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ku xiray ilaa 400 oo maxbuus oo markaa ilaa iyo hadda wax u dooda aysan jirin. Waxaa kamid ah maxaabiistaas ugu weyn Faysal Cabdi Bootaan oo 75 sano jir ah, ilaa iyo haddana cid u dooda aysan jirin. Somaliland inaysan marnaba soo hadal qaadin in ninkaasi la sii daayay saraakiishiisa ama ciidamada ku xiran halkaasi sida loo sii dayn lahaa falankeed in la galo inaysan hal mar ka hadlin. Marka beesha Habar Jeclo ayaa halkaas ku jaban, maxaabiistan halkaas ku xiran waxay u badan tahay beesha Habar Jeclo. Dadka ugu yar halkaas ku xiran waa beesha Garxajis oo iyadu aad ugu yar yihiin, markii 25 in ku dhow oo beesha Garxajisa laga sii daayay xabsiga magaalada Laascaanood markii Xamse Cabdi Barre tegay magaaladaasi. Si walba hataba iyadana waxay kasoo kordha waa arki doonaan dhaqyada ciidan ee halkaasi ka jiro iyo isgaarsiga markaasi la sheegay inay dhici doonto. Dowladda federaalk Soomaaliya mar kale dagaal la geli doonto nimanka la yidhaahdo Jubbaland. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamada ugu tiro badnaa ay gaari doonaan dhanka iyo gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo hanjabaad weyn kasoo diray gobolka Gedo sheegayna inuu soo gabagabeyn doono jiritaanka Axmedoobe ayaa lagu arkay isagoo Beled Xaawo ka hadlaya. Waxaana halkaasi la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyadu markaa u kuurgalayso xaaladda ciidamada halkaas ku sugan ee dadka shacabka ku laaya magaalada Beled Xaawo, kadib markii cabasho weyn ay kasoo gaartay dowladda federaalk Soomaaliya loo gudbiyey in halkaasi ciidamadu ay gabadfallo waaweyn ka geysteen oo ay ka mid tahay dhac iyo dil. Dhan kaleeto magaalada Doolow ayaa iyadana dhaqyo ciidan oo aad waaweyn ay ka jiraan, kadib marka la sheegay in guddoomiye Lafey oo markaasi Jubbaland u qaabilsan magaaladaasi Doolow uu asaguna heegan buuxa geliyay ciidamo dhowr boqol halkaas lagu tababarana la diyaariyey si ay uga hortagaan haddii lacala dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdirashiid Jananba ay soo weeraraan magaalada Doolow. Inkastoo la leeyahay dowladda Etoobiya hadda garabka Axmed Madow ay ka baxday, lamana garanayo sababta ay garabkiisa uga baxday, maadaama marka horeba ay la socotay oo ay dhehaysay Axmed Madow lama taabtaan ayuu yahay. Haddana waxay leeyihiin waa in markaasi la qabtaa oo waan ka caawin doonaa dowladda Soomaaliya in Axmed Madow gacanta lagu dhigo. Barnaamijyaas oo dhan kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kula doono. Nabadgelyo.